Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalka Etoobiya iyo Eritrea ood moodo marka dambe marxalad cusub inuu sii gelayo. Maanta waxaa arkayseen in Etoobiya ay soo hanjabtay oo ay leedahay dhul baa nalaga xoogna laga haystaa, tallaabaan qaadayna. Waxaa usoo jawaabay wasiirka warfaafinta ee Eritrea, Yemane Gebremeskel. Wuxuu sheegay Etoobiya inay maraamarsiiyo ay ku weerarto Casab inay raadinayso Eritrea. Waa falanqayn doonaa. Oromadii iyagoo duulaankaas qaadayo, haddana dhanka kale waxay wadaan inay dowlad deegaanka Soomaalida inay duulaan kusoo qaadaan, inay xoolaha ay dhacaan, dadka afduubtaan, madax furasho ay weydiistaan. Howlahaasay mataqaana ay ku jiraan. Dalka Etoobiya waxaa ka soconaya mudaharaadyo waaweyn oo ay dhigayaan darawallada iyo ardayda iyo dad badan baa kusoo biiray, macallimiinta. Waxaa laga soo horjeedaa marka Abiy waxaa weeye godkiisaa biyo ku soo galay. Waa falanqayn doonaa barnaamijka. Waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni. Gooniyow, waa arkaysay dagaalkii Etoobiya iyo Eritrea. Waxaad moodaa inuu mataqaanaa qarka saaran yahay oo aad loo karkarinayo. Maanta Etoobiya way hadashay, waad ogeyd, iyagoo mataqaanaa sheegay inay dhulkooda lagu soo xadgudbay, madax banaanidooda, inay tallaabo qaadi doonaan, waxyaalo badan bay ka hadlayeen. Yemane Gebremeskel oo ah wasiirka warfaafinta Eritrea jawaab uu siiyey. Wuxuu yidhi annaga mataqaanaa duulaan kumaanan qaadin Etoobiya, laakiin maraamarsiiyo ayay doonaysaa.
Dhan waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya Eritrea dagaalkeedii markan qarkuu saaran yahay. Wax badanaa la sheegay inuu dagaalku uu dhow yahay, laakiin markan inuu dhow yahay waa muuqataa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya wuxuu sheegay in ay dhibaato ku tahay dalka Etoobiya in qayb ka mid a Eritrea ay haysato. Sidaa daraaddeed wuxuu u sheegay inay uga baxaan dalkooda, duulaan aysan Eritrea ku ahayn. Muddo hadda isbuucyo laga joogana wuxuu yidhaahdee Etoobiya badda Casab way maalgashatay waqtigii intaysan go'in Eritrea, way maalgashato, dhaqaalo badan Casab kaga baxay. Haddana wuxuu leeyahay dhulkeena ha noogala baxo. Marka
Abiin waa kii lahaa bad baan tegaynaa, Casab baan tegaynaa.
Haa, Casab baan tegaynaa.
Markaas iyagaa xadgudub wadayba, haddana waxay leeyihin annagana nagu soo xadgudub.
Waa kaas. Marka fikir waxaa jiro marka oo keenay Oromada ay keentaa jiro oo ah in marka hore TPLF lasoo afjaro, kadibna oo loo gudbo nimankan la yidhaahdo Fano.
Eritrea loo gudbo. Faano iyagana la cuno.
Faanana la cuno, loo gudbo qoladan Eritrea marka.
Adiga marka waxaa weeye kuwa mucaaradka gudaha in la cuno marka hore.
Haa, baalasha in laga rifo. Eritrea waxay ku tushanaysaa laba qoomiyad oo Abisinia la yidhaahdo, gudaha dalka Etoobiya ku xoogan, ciidamo badan haysta, awood muuqato oo ay ku dagaalami karaan haysta. Marka fikirka koowaad wuxuu noqday in laga hortago arrintaas oo la fashiliyo. Maxaa la yidhahdaa, dowladda Eritrea la yidhahdo waxba idinma socono. Wakiilka Qaramada Midoobay u dirsadeen, waxay yidhahdeen annagu uma soconno Eritrea, ha naga leexato, dhulkeeda ha joogaano, hana nooga baxaano dhulkeena. Taas marka waxay muujinayaan inay daacad yihiin, laakiin daacad ma ah.
Daacad ma jirte.
Siyaas Afwerkina wuu la socdaa qorshahan ah in TPLF la rabo in la cuno, kadibna halkaas loo soo gudbo. Marka howlahaas howlo waaweyn waaye. Saan is leeyahay waa dagaal aana dhici doono. Waxaa kasii daran wasiirka warfaafinta wuxuu yidhaahday annagu duulaanna ma nihin, dhulkoodana kuma jirno, laakiin Etoobiya maxay raadinaysaa marmarsimo ay Eritrea ku weerarto. Taas marka jawaab kulul waaye, jawaab qac ka yartay Etoobiya ayaa meesha ka muuqata. Se aniga is leeyahay marka dagaala soo socda. Itoobiyana waxay muujinaysaa inay dagaal qaadayso, Eritreana waxay muujinaysaa inay difaac ku jirto oo dulaan ahayn. 2 maalin ka hor waxaa lagu soo riday diyaarad basaas ahayd, waxaa lagu soo riday duleedka Casab oo kusoo dhacday, waxaana soo riday ciidamada dalka Eritrea. Maanta waxaa la keenay ciidamo kuwa cirka ugu khatarsanaa xadka la keenay Canfarta ee la wadaagta Eritrea. Taas waxay muujinaysaa marka diyaargarow dagaal inuu jiro. Dowladda Etoobiya marka meeshii ay kasoo gudbi lahayd ciidamada TPLF ha fadhiisatay oo xadka Canfarta inay ka tallaabto ee dhanka u gudubto ama ay ka dagaal galaan ay rabeen, meeshiina TPLF ha ka sugayso. Waa sababta marka Abiy Axmed iyo Birhanu Jula iyo maxaa la yidhahdaa Nabiyu Tedla iyo balaayo intay shireen iyo habartii Caaisha la dhahay wasaaradda gaashaandhigga dhammaan Addis Ababa la wada joogaa.
Aada weyn.
Sawirada dayax gacmeedka ay qaadaan bisa la fiirsada, wax kale Etoobiya haysa male. Waa awood muuqato ma jirto.
Dayax gacmeed baa la dirayaa ama waa la soo ridi ama waxbuu keeni.
Ha, waxbuu keenaya sawiradaas Kuwaasay daawanayaan.
Kaasay daawanaya marka.
Marka go'aanka lasoo saaray lasku horto wuxuu yahay TPLF Oon la burburin inaysan suuragal ahayn in loo tilaabo maxaa la yidhahdaa Eritrea. Marka Eritrea iyo nimanka la yidhaahdo Fano, Eritrea iyo Fano iyo TPLF na way isdhaarsadeen.
TPLF Waa way socdaan.
Waxay isku dhaarsadeen mid kamid a haddii la taabto in markaasi dagaal la wada galo.
Aada u weyn.
Hadda Ciidamada TPLF ku sugan gobolka Canfarta waxaa la sheegay 5000 in ka badan oo Eritrean inay ku jiraan, laakiin dariiska waxay wataan TPLF.
In tallaabo la qaado. Dariska laga bedelay.
Ahaa, dariiska laga bedelay. Abiy Axmed marka hawshiisa ma dhow. Dagaal weyn oo culus oo jihooyin badan leh ayaa kusoo socdo. Dowlad deegaanka Soomaalidana waa aragtay dagaalkii dhibaatadu ka geystay.
Dhanka isagan weerar baa ka jira la yiri, nimankii Oromada ahaa iyagan weerar bay iyaga wadaan.
Haa, waxay weerar ku qaadeen dhanka iyo duleedka Mooyaale. Dad xoolo dhaqatay weerareen, laba qof ay ka dileen, shan qof way ka dhaawaceen. Kadibna waxay sameeyeen, waxay wateen geel badanay wateen. Ciidamada laga daba diray, geel iyo wixii laga soo dhigaa la rabay. Adiga Oromo kale dadaa laga laayay, dad noolna waa laga qabtay, laakiin geel iyo wixii waa laga soo dhigi waayey, way ku maqan yihiin. Oromo marka waxay bilowday nimankan Oola la yidhaahdo, waa niman baahi hayso oo mar walba qofay afduubanayaan 500,000 oo bir keenay leeyihiin. Waxay sameynayaan xoolahay dhacayaan. Waa niman marka nolol raadinayo oo baahi hayso.
Saasaa lagu noolaan karaa, wax dad laga qaado ma suu ka anfici?
Hadda waa aqli ma jiro, aqli ma jiro oo xataa Oola nimanka la yidhaahdo intaas sanay dagaalamayeen, haddana fikir saliima ma haystaan, meel ma qabsadaan, horumar ma gaaraan, dowladda lama xisaabtamaan. Waa niman iska jabhada. Markii ardayda xataa iskuulaadka de basaska afduubtaan, waxay ka qaataan lacag madax furasho ah.
Hadda nimanka Faana oo kale way diriraan, saasoo ay tahay dowladday dhacaan, taangiyay helaan, hubbay dhacaan, shidaal bay la wareegaan.
Niman waaweynka Nimankan horta Nimankan gobolka Oromada meel oo horta Addis Ababa 50 kilomitr, 60 kilomitr u jirto Iyaba joogaanba, meel dheer ma jiraan.
Laakiin nimankan maba jirto waxaas. Iyo joogaan.
Halkaas marka xero camal ay ku jiraan, meel yaroo xeendaab ah oo 100 kilomitr aan ka badnayn.
Abiga ku ilaaliye.
Abiya ku ilaaliya. Marka hadda Abiy wuxuu ka dhadhiciyay in Soomaalida dhulkeeda dagaal laga geysto. Soomaalida marka dagaal ku bato, dhibaatada ku badato oo ay weeraraan, waxaa la keenaya ciidamada dalka Etoobiya military ah. Kadibna waa laidinkala dhex dhigaa laleeyahay. Marka la kala dhex dhigo, dhulka dowlad deegaanka loo badinaa oo lagu yaacinaa. Halkaas markay dhex galaan ilaa Dadka laga fogeynaya ilaa dhulkii maxaa la yidhahdaa shidaalka uu ku jiray in la gaarsiiyo oo ciidan badan la dejiyo.
dadka laga fogeen.
Kadibna 20 milyan oo Itoobiyana lasoo dejiyo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida.
Tartiib tartiib lagu siiqa marka.
Tartiibkaas loogu siiqo, marka dambena Soomaalida la yidhahdo 50-50 waa baashe, wax walba noo kala qaybiya, haddaa diidaan iska taga.
Sida Dir labo kale.
Sida Dirdha. Marka qorshaha Soomaalida loo degay wuu weyn yahay. Soomaalidana waxaa umalaysaa inay hurdo.
Kow.
Waxaan dhihi lahaa Soomaalida hurdada ka kaca, inta idinka isku jeedaan ayaa laidinka faa'iidaysanaa. Weliba qoomiyadda ugu liidis dalka Qoomiyadda ugu liidis dalka Etoobiya oo aad u tabar yar ayaa ka faa'iidaysanaysa maanta, xukunka uga faa'iidaysanaysa.
Dhulkoodii la qaadayba. Xaqiiq wey.
Marka Soomaalida ha kacdaan leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay daawadayaal. Sida la socotaanba sidoo kale waxaa jira mudaharaadyo waaweyn oo ay dhigayaan darawallada gawaarida waaweyn wada ee xamuulka isaga kala gooshay gudaha dalka Etoobiya iyo sidoo kale macallimiinta, kuwaasoo ka cabanaya dhibaato badan oo gudaha dalka Etoobiya gudihiisa lagu geysanaya. Intaasan barnaamijkan aan kusoo afmeer daawla wadaaga.